Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 10-ka bisha 10aad 2025-ta, maalinimo Jimcaha, barnaamijka xalqadiisii 670aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Malaha Jimca weli maynaan qaban barnaamijka.
Ha.
Waay, aad baad mahadsantay.
Waaya, laakiin waana soo gaabisaa.
Waa soo gaabin, waa Jimce.
Ha.
Waay.
Waay.
Yaasiinow, inkastoo Soomaaliya ay jecel yihiin Jimcaha in la dheereeyo, innaga Jimcaha inaanu gaabino, laba Jimcaanu kala joognaa.
Ha. Ha. Dabcan.
Haddii Ilaahay ku reehay, laba dowladood oo la kala dhisayo.
Waayahay.
Muqdisho.
Waayahay.
Jubbaland oo dowlad ay dowladda u dhisayso federaalku.
Haye. Maamul cusub.
Ha, maadaama Axmed Madoobe ay isku griifeen iyo mucaaradkii oo iyana dowlad kale sii dhisaya.
Waaya. Si dhisaayo. Waay.
Qodobkaas waynu ka hadli doonaa.
Waay.
Maxaa inuu kalifay in curriculumka waxa weeye
Manhajka.
manhajka waxbarashada inaynu gelino Sawaaxili ha lagu barto?
Ha. Waaya.
Sawaaxiliga maxaa nagu khasbay?
Waaya.
Haddaynu se wax doonanayno,
Ha, siyaabo kale u dooran karnay.
waxaan maynu dooranno af Ingiriisi ama af weyn oo adduunkana wax kaga cunayno.
Ha. Aan kula macaamili karno.
Ha.
Waaya.
Puntland iyo Somaliland oo habarwadaag noqday, ilmo habreed.
Ha. Isla dhashay.
Ha, Islaam baa dhashay la yidhaahdo Habar Xabuusheed.
Xabuusheed.
Ha, hadda kaftan maaha, warkii waynu dooni doonaa.
Waayahay. Waayahay. Walaalaha.
Ha.
Waayahay.
Trump, Donald Trump oo ka cadhooday Nobel Prizekii oo aan isaga la siin sanadkan ee qof kale loo qoondeeyey.
Hay. Ha. Ha. Alla, ninkaasoo u raadinayay.
Marka horese qadar xayeysiisa waxaan ku bilaabi doonaa dadka doonaya guryo fiican oo jaban inay ka iibsadaan magaalada Nairobi, Kenya, hala xidhiidhaan shirkadda Imara.
Ha.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kanaan taaganahay waa dabaqii shanaad. Dabaqii shanaad baan hadda taaganahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Wixii bilowdaa waa un dhammaan. Gurigan wuxuu haystaa viewga aad arkaysaan. Gurigan 85% waa la gatay, walaalo Soomaaliyeed baa gatay. 15% baa ka dhiman iibkiisii. 15% kaana inaan israacinaan rabnaa haddii Allah awood lana gaadhsiiyo. Fursadihii aan bixin jirnayna, maadaama oo hadda ma garanaysaaye bisha sagaalaad ay hadda gebagebo ku sii jirto, sagaalaad iyo tobnaad labadaasba fursadaan bixinaynaa. Kenyana mashaariico badan baan hadda ka wadnaa, ilaa 700 oo guri baan wadnaa. Gurigan wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaalaha, saddex qol iyo qol shaqaalaha, afar qol iyo qol shaqaalaha iyo shan qol iyo qol shaqaalaha oo duplex ah. Cabiradooda aad bay u waaweyn yihiin: 300 oo mitr square, 250 mitr square, 185 mitr square. Marka guriganu qiimo fiican baan ku bixinaynaa. Ciddii danaynaysa inay dalkan Kenya guri ka iibsato magaalada Nairobi hanala soo xidhiidho.
Waaya.
Waxaan ku xijinayaa saliidda la yidhaahdo Zaytuna oo dad badan ayna soo weydiiyaan, telefoonadana ay kala xidhiiri karayaan. Waa tii dhanjafka iyo madax xanuunka qaabilsanayd.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waaya.
Intaa ma iga haysa, Yaasiin?
Ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suunka xidho marka.
Haye.
Yaa
Haye.
waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku soo hungoobay, af Soomaaliga markaanu idhaahno, hawshii u tegey magaalada Kismaayo.
Ha. Ha. Waa sax.
Waxaana isu tegay, Yaasiin, oo laba nin oo aan beerka iska jeclayn.
Ha. Isna rabin.
Heshiisku wuxuu yimaadaa marka labada qof ay isu calool furan yihiin.
Ha. Sax.
Iminka haddaad tira calool waxaan heshiisanaya hebel hebel, marka hore intaanan isu kaayageyn oo aanan gartayda sheegan, isna aanu sheegan, waxaa ka horeysa in calooshaydu ay labada isu furan yihiin oo ay niyadayga tahay bal ninkaas waa isku daasheen.
Ha. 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 Isku furnaato. Sax. Ha. Waa sax.
Labadoodu isuma calool furayn.
Sax.
Labadoodu waxay ogaayeen in laba mowqif oo kala adag ay kala taagnaayeen.
Ay kala tagnaayeen. Sax.
Marka mid walba wuxuu meel sii dhigtay option two waxa la yidhaha.
Ha. Ha.
Xasan markuu kuu yimaado arrinkaa kaa yeeli maayee, maxaa kale oo ku yaalla adiga wejiga labaad?
Ha. Ha. Wejiga labaad ku noqon karo. Way.
Xasanna markuu dhoofayey Wuxuu ku dhoofay Axmed Madow, waa taqaanaa, kaa yeeli maayo sidane, maxaad meel dhigataa adiguna?
Ha. Ha. Ha, hadduu ilbaabka kaa soo xir, ilbaabka kale gelisaa.
Marka laba nin oo labadoodii talo midba meel soo dhigtay ayaa iyagoo suuralgashan isu yimid.
Ha. Difaaci adag soo xirtay.
Safaari meel dhaha
Waaya.
oo dad beenbeena na soo dhaweeyey, sacbadan noo tuma labadeennaba.
Sacbiya, ha. Waaya.
Dabeetana markay diyaaraddii kala raaceen ayaa mid walba raadiyihiisii ka hadlay
Ka hadlay. Haye.
oo yidhi waxaas anagu aqbali mayno.
Waaya.
Siday doonto ha noqotee, arrinkaas waa lagu kala tegey.
Waaya.
Horena waanu sii sheegnay in lagu kala tegi doono.
Dabcan.
Option two, Xasan Sheekh markuu tegayey Kismaayo waxa u sii diyaar ahaa Gedo in maamul goboleed laga sameeyo.
Ha. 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 Mar walba waa asiga.
Mar kastaba.
Ha, banka abkiisa waa diyaarsanay.
Baagabka soo diyaarsanaa.
Waayahay.
Sida ay diyaar u yihiin waqooyi bari imika oo ay durbo isdiiwaan geliyeen in codbixintii la bilaababa qof iyo cod toddobada laga gaadhsiiyo ayuu ku talagalay.
Ha. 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 Waa sax. Waaya.
Ragga filimka matalayna waanu sii sheegno, waxaanu yidhi Xamsa u odaya.
Sax.
Fartaag magaciisa koowaad horta maxaa la yidhaha?
Ayaa laba eh. Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Cabdillahi Sheekh Ismaaciil.
Ha.
Ninka odayga ah Fartaag kolley waa naanasiisa.
Ha. Ha.
Naaniso siyaasiyiintu wada waa licasa bay leeyihin moogta.
Ha. Waa sax.
Fartaag, Lugtaag, Lugtoor, muxuu ahaa?
Lugatoor. Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Qorqor.
Qoorqoor waa magacyo walba.
Cali Gudlaawe.
Way guud labaasaa bal qaatay.
Waaya.
Waxoogaa u yar dhow.
Gudlaawe waa timalaawe.
Af Soomaali u dhow.
Ha.
Almuhim, iyo nin qaybta dagaal ku qaabilsan oo la yidhaahdo Cabdirashiid Jananka oo qurgooyadu qaabilsan.
Waayahay. In wax la dilo bas.
Qolada Al-Shabaab ma ka maqashay madax jebinta waxaa noo haysta hebel hebel.
Ha, amniyaadka waxaa haystay hebel.
Amniyaadka.
Ha.
Amniyaadka federaalka ee Beled Xaawi area waa Cabdijanan.
Waa Cabdirashiid. Ha. Waayahay.
Halkan xabad baa ka jeexday, xagga mid kale, afka xaggaas uu qabaa.
Waa hawl badan yahay.
Ha, wejigiisaad arkaysaa inuu qolooyinka Liibiya ka dagaalami jiray inuu yahay.
Waayahay. Inuu yahay.
Ninkaasna halkaas uu joogaa.
Waayahay.
Taliyaasha yaryar ee marba lacag la siiya, marna Jubbaland noqonaya, marna noqonaya federaalkan, halkaa ay dhig.
Ha. Marba dhinac gudoomaya.
Marba dhinac gadoomaya.
Waayahay.
Intaasi
Ha.
waa u diyaar.
Waayahay.
Madaxweynuhu markuu soo noqday wuxuu ku dhawaaqay kooxiisa markuu la shiray, kubadda la wada la ciyaaraysay, in sida ugu dhaqsaha badan la sameeyo maamulka Jubbaland.
Ha. Ha. New Jubbaland.
New Jubbaland.
Waaya.
New Jubbaland marka imisay ku qabsoomi kartaa, ma ka gaadhsiin karaysaa 7 bilood oo odayga u hadhay?
Ha. In doorashada.
Ha, waxay noqonaysaa qabdig qabdig dhoobada iyo dhagaxa marka maaragtay la samaynayo.
Waaya. Ha. Waa sida tii hore Farmaajo kaleeto, xildhibaanada inta laga soo diray, inta laga soo diray le waay.
Farmaajo inta laga soo diray. Marka Soomaaliya qofka madaxweynaha ka ah dantiisa ayaa waxay tahay kuuliga guriga dhisaya ee aad leedahay guriga meeqaad ku dhisaysaan, kule wuxuu ku dhamaanaya gurigana bil oo aad leedahay ma iga daayo oo reerka hore ina soo guuraan 7 beri iga dhiga.
Ha. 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 Sax. Ha. Ha, iisoo fududee.
Adaad doortay mogtay dhoobadii dhagax marka bababababa soo gurle lagu leeyahay.
Sax. Waa la soo saaraa. Ha. Weli dhoobadoo qoyan iyo shamiindadii qoyan.
Markay soo degaan gurigii baa ku dumaya markaa.
Waayahay.
3 bilood markay ku jiraan marba meel baa soo fuqaysa.
Ha. Nin meeshaa maxaa waay?
Waayo adaa dalbaday oo yidhi saawiyad ha saarina, baasha miisaanka maarata ha saarina, dhagaxa iyo dhoobada ha isu qiyaasina, shamitada iyo ciidda ha isu qiyaasina, iga toosiya le hal mar.
Ha. Dabcan, ha. Iga toosiile bas. Ha, hal mar. Meelaha qoraxda iyo roobka galan le.
Ha, shaqaalihina dee waxay ku heysayaan hubiyo hidow midba.
Waaya. Ha. Iyo emooti waay.
Ha, haddii guri baad dhisanaysid Yaasinow Soomaaliya oo dad aad tiraahdo dhis, subaxii kale marmaroo soo eegaysaa, haddaad maqashid hubiyo hidow, hubiyo hidow, may qoladaa bedel, qolo kale keen.
Ha. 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 Dabcan. Hawsha ma fiicna. Waayahay.
Qoladaas waa qolada u dedejinta.
Ha.
Hubiyo hidow haddaad maqashid lacag fiican lama siin, ama odayaasha lacagta u kordhiyey si ay heesta u bedelaan, ama qolo kale keen.
Wadadi. Waayahay. Waayahay. Ama bedel. Waayahay.
Qoladaasuu keenay markaa hubiyo hidowda Xasan Sheekh wixii ay la yimaadaanba mucaaradkiiba jiq ku noqotay.
Waayahay. Waa gartay. Ayaan arki doonaa.
War idinkoo la yaaban bay leeyihiin mucaaradku way ka soo horjeedaan waqooyi bari, dantooda uguma jirto, ka soo horjeedka maaha, iyaga dantoodii baa nuga dhex muuqan, Xasanna way ka urinayaan.
Sax. Dabcan. Ilaa waxay rabaa ka mid maahaye. Sax. Sax.
Dabeetna waxay yidhahaan iyaguna Garowe aynu tagno, inaguna aynu samayno dowlad gooniya.
Ha. Dowladdii baa marka.
Muqdisho.
Dowlad federaal caa. Ee weli mandate dowladda ma dhamaanne.
Aynu ka dul samayno.
Ee ma dhamaane. Haddoo dhamaada kadib Allahna gaarsiiyo.
Dee isbasoo mid khasaba ma samaynayo oo aan mandatekeeda dhammaan.
Ha. Ha.
Jubbaland ba hawsheeda miyay dhammaatay?
Maya.
Isna waa ka samaystay. Waa tit for tat, waa canaad, waa canaad ama idaacadaha laga sii daayo, dabeetana bal in qodobkaa lagu waana qaato, ama qolada lala hadlee Xalana joogtaa ay tiro wadin maqalaye Idina joojiya, idina dhexda soo kaalaya.
Ha. Ha. Samee waa sameeyayna. Ha. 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 Imaada.
Adigu Xasan Sheekh wuxuu ku dhammaysanayaa kaalaya iyo idinku jooga iyo ka daaya.
Qubay qac. Waayahay.
Xasan marka wuxuu soo diray sheeko hoose oo aan kuu sheegi doono.
Waayahay.
Niman odayaalah oo ah ragga la shaqeeya ayuu erge ahaan akhyaar buu soo dirsaday.
Waayahay, iyo u diray?
Akhyaarta gabadh ii doona muu odhan.
Haye.
Mucaaradka igu tegay buu yidhi.
Haye, maxaa loo sheegaa?
Wuxuu yidhi hawshan isdiyaarinta qof iyo cod ha layla galo, aniguna hal shardi baan wataa, in laygu daro muddo kororsi.
Waayahay.
Whatever it is, ama ha noqoto 2 sano ama sanad ha noqoto, Waxay doonta ha noqoto.
ama sanad, waxay doontaa noqoto. Waayahay.
Codbixintii markaa aan diyaariyo inta ka dhiman iyo inaanan soo noqon.
Waayahay. Laakiin doorasho qof iyo cod aan qabto.
Doorasho qof iyo cod aan qabto.
Ha, aan soo noqda miyaa soo noqonin?
Miyaa soo
Waa wada qabnaa. Laakiin hawshaan inta inaad dhiga waa iga go'an tahay. Dee xalaal caliga war la yaqaano waa tahay ida firkeeda.
Iyaguna markaa Xasan shaki weyn bay ka qabaan in haddii loogu diro muddo kororsiga uu xagga dambe kaga soo dalaco, haddana diyaar baabanahayba in lay doorto.
Haye.
Doorashadii Baarlamaankana.
Baarlamaankana iska keena. Ina geeya.
Marka ula booc ahaa ayaa la isugu tukamaya.
ayaa la isugu Waay.
Mucaaradku iin bay leeyihiin, muxaafidkuna iin bay leeyihiin.
Waaya.
Muxaafidku waa dad doonaya inay soo noqdaan biayi ariiqa, marka waa inay boonbooniyaan wixii ay qabteen.
Dabcan.
Inaguna Soomaaliya meesha maraysa waan ognahay. Mucaaradkuna nimankan bay dhulka dhigayaan oo ay sii burburinayaan si iyaguna ay usoo jiitaan.
Ha, way soo jibinayaan.
Berritana waa iyaguna haddana.
Waa isla kuwii.
Waa kuwii aan arkaynay. Waa anigu kuu sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay wejiye cusub Iyo idea cusub iyo dhiig cusub.
iyo dhiig cusub. Dabcan.
Uma baahna inaan fikirkii hore Xasan ku shaqano, kii Farmaajo lagu shaqeeyo, kuwii horena ay soo noqdaan, waxba Soomaaliya u samayn maysa macna. Arrintaas halkaasi horta maraysa.
Waayahay.
Mucaaradku, Yaasinow, aad bay u qayliyeen.
Qayl waa ka dhamaata horta nimankaasi.
Ilaa waxay gaadhay rasaas Lasoo adeegsado.
la isku adeegsado. Waa sax.
Dhibka dabka intaa la eg wixii shiday baan kuu sheegaya.
Waaya, maxaa shiday?
Xasan Sheikh khaladaad badan buu sameeyey.
Waayahay.
Isna waa lagu sameeyaa.
Dabcan.
Dadka Soomaaliyeedna waa laga qariyaa.
Dabcan.
Qodobkaas waa qodob jira. Mucaaradka qaarkii ayaa qaadanayay lacag ku dhow 100,000, ma sheegayo magacyadooda, oo dollar per month.
Bil walba.
Bil walba.
100,000.
Oo dollarka Maraykanka.
Waayahay, oo kaash ah.
Oo kaasha.
Waayahay.
Accountka ugu soo dhacayay qofka ama labadaa qof.
Waayahay. Waayahay.
Ma rabo magacyadooda xilligan, laakiin markii loo baahday baan sheegi doonaa.
La Waayahay.
Mucaaradka dadka lacagta goonidaa qaadanayay, ama 100 ha noqoto ama 80 ha noqoto, Hooyooyin baa qaylinayay, la burburinayay oo iyaguna ay Iyaguna ay lahaayeen bal dadkaa sida loo geliyo eega.
Waxa waa qaadanayeen. Dabcan. Ilkaha laga daadinaya. Ha, Ilahay ma laga baqo.
Dayacaa. Maalin miyay nagu yidhaahdeen tuuba yaroo hoosan iska nuugnaa jirta?
Maya, nooma sheegin.
Nooma sheegin. Miyay yidhaahdeen tuubadii aanu xukuumadda ka nuugaynay May dadkana iska lahaayo oo shacabkoo waxbaanu ka siinaynaa?
Waa laga joojiyey. Maya.
Taasina way jirtaa.
Si hoose.
Adiga libaax iyo shabeel hadday kuu soo socdaan nabadgelyadaada, kuma kuu fiican miyaad ka fikiraysa?
Maya, labadaba waa ay cunayaan.
Labadu way ku cunayaan.
Dabcan.
Halkaana shabeel baa kaaga soo socda.
Xaggan libaax.
Xaggaana libaax.
Yaa u istaagay marka, yaa aaday?
Iyagu ha dagaalamaan oo aad baxsantay haddaad rabtid, laakiin labadooda wuxuu doonaya mid walba inuu adiga dhulka ku dhigo.
Dabcan.
Adiga haddii lagu weydiiya, lagu yidhahdo ma shabeelkaa lagu siiyaa mise libaaxa?
Wax farqi u dhexe ma jiro.
No difference.
Ha, isku mid waa labadooda.
Dadka shacabka Soomaaliyeed Waa kuwa.
waa noocaasiit. Waayahay, libaax iyo shabeelka xaggu kala taagan.
Ama marba la soo joojiyey islaan yaroo hadlaysa oo leh Xasan Sheikh hooyadii baan la dhashay, waxna ima siiyo, nafta Ilaahay buu u keenay, macna ma samaynayso.
Dabcan.
Mucaaradnimona maaha.
Waa sax.
Muxaafidnimaduna maaha durbaan beena inaad tuntid oo tiraahid madaxweyneheenna iyo waxaa isla mida Ibraahim, muxuu ahaa, Loram iyo magaciisa?
Waa sax. Ibrahim Traore.
Traore. Oo ay Mahad Salaad iyo ku dhawaaqayaan iyo Odowaa iyo kooxdaas.
Ifiqi.
Iyo Fiqi iyo Soomaaliya kooxdan gacanta ku dhigtay iyo kooxda bedelaysaaba.
Ha, waxba isma dhaamaan.
Waxba isma dhaabaan. Horta Soomaalida kaaga warramaya, dadka qaarna waxay wax ku barteen curriculumka waa u geli doonaa af Ingiriisi, qaarna waxay wax ku barteen Carabi.
Carabi.
Kuwa Carabida dhib badan. Hadda hadalka adiga iyo dadka ina daawanaya.
Hadda anima ku jiraa.
Dadka ina daawanaya ayanu weydiin Su-aashaa weydiin doonaa.
Su-aasha ayaa weydiinayna.
Aniga tiim carabiga ku jiraaya, Allah soo fududeeye.
Tiimkaasaa ku jirta. Iskuulka Allahida la odhan jiray. Jibaal Cabdinaasir. Bal asxaabta intaad ka taqiinay dib u eeg haddii ay maamul soo galaan.
Sax.
Kama hadlayo dabeecadooda iyo dhaqankooda.
Dabcan.
Maamul hadduu soo galo nin carabida wax ku bartay maraqaa cabaya.
Ha, ku hadlo. Wallah hawsha waa badan tahay.
Xasan Sheekh, Mahad Salaad, Fiqi, Odowaa, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur.
Fiqi. Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa la badan yahay.
Yarkan ii sheeg, Kofi miyaa la isaga?
Ha, Kofi, ha.
Kofi. Waxa imika intaynu aragno oo dhan waa tiib carabi.
Xitaa maxkamadaha kuma joogo.
Ya.
Xitaa maxkamadaha kuma joogo.
Kuwa maxkamadaha joogo dhan.
Taliska militariga.
Shuuti uu ka mid yahay.
Ha, taliyaha militariga.
Taliyaha militariga uu ka mid yahay.
Ha, kulligood.
You name it.
Aniga tiimkaasaa ku jiraya, Ilahay soo fududeey.
Garow haddaynu tagno, inta tiib carabida ah ayaa hawl badan.
way yartahay.
Midba meel Al-Ictisaam baan haystaa, Al-Itixaad baan haystaa, waxan waa dembi, waxan waa khalad.
Inta laga dhacay.
Saasoo cunaya.
Asigana waa cunaa.
Baabuurta ugu qurux badan buu leeyahay.
Sax, dadkina waa baahan yihiin. Waayahay.
Nin waxaan arkay beri sheekha oo wuxuu leeyahay waxaan la yidhaha qudbasirada ayaa laga hadlayaa. Isagu fikirkiisa wuxuu leeyahay waxaas wax bannaan maaha. Guurkuna waa inuu waadix noqdo. Anugu Cali ahaan labaan ogaa uu ku qabo
Si hoose.
Qudbasire.
Waayahay, dadkan wuxuu leeyahay waa noocaasi tala joojiyo.
Dadkiina ma odhan karo war shiikha laftiisu labu qabta, ma odhan karo.
Waayahay.
Shiikha laftiisa waxbuu marsanayaa.
Waayahay.
Qolooyinka wata marka debadaha laga tago, waxaa faataa dhug badan qolooyinka af Ingiriiska ku hadasha.
Budbudug badan.
Laptop, okiyaalo gooniya, siiro gooniya, timaha inuu tiiba Ingiriisiya waad garanaysa.
Horaa ka dareemaysaa.
Tiiba carabigu khamiisay buu kushay qoladii Sacuudigu tusayaa Mashruucuu ka soo qaatay in mashruucii uu ku taagan yahay.
inuu weli dhaqanka wado. Waayahay.
Marka labadooda markaad aragtid, Soomaaliya magaalada doonaysa aad kula kulantid, ninka af Ingiriiska wax ku soo bartay, markaa weydiisaa tira ii war maxaad u timi, wuxuu ku leeyahay NGO Ayaan wadaa, dalkan wax taraya, inagoo dhan waxayna taraya.
ayaan wadaa.
Ninkii carabida u tegaysa adigoo carabida kula hadlay wuxuu ku leeyahay Jimciya Khayriya Ayaan wadaa.
ayaan wadaa.
Oo Jimciya Khayriya waa meesha layska soo galayba.
Wallahi anaa hadda ku dhig afkeyga baxsatay.
NGO la qaatay.
NGO la qaatay.
NGO la qaatay.
Waayahay.
Dalkii dadkaas imika hogaaminaya.
Waaya, NGO jamciya khayriya hogaaminayo.
Jimciya Khayriya.
Waayahay.
Jimciya Khayriya waxay ka faa'iidaystaan dhinaca diinta dadka ka maraan. 10 qof ayaa loo ogolaya Sacuudi Arabia in xajka ay Soomaalida free u siiso every year.
Waayahay.
Jimciya Khayriya baa tagto.
Waayahay.
Nin af Ingiriisi ku hadla Ama af Talyaan ku hadla Ama af Soomaali ku hadla gaboobay oo 10-kaa lagu darayaa ma jirto.
lama ogolo. ama af Soomaali caadi ku hadla. Lama ogolo. Waayahay.
Halkaas ugu yar oo Jimciya Khayriya Ay wax ka samaystaan.
ay wax ka samaysaa. Waaya.
Waayahay, intaasaan kooga gudbi doonaa.
Waaya.
Dowladdii aanu ka hadlaynay curriculumka iyo manhajka waxbarashadu waxay la soo taagan tahay afka Sawaaxiliga waxbarashada ha lagu daro.
Waa qasab.
Madaxweynaha ka dhawaajiyey arrintaa, Yaasiino, waxaa kusii xoogeeyey Wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir.
wasiirka waxbarashada. Waayahay.
Waa in lagu bartaa.
Waaya.
Waa in lagu bartaa, waa khasab. Waxaan ku daraynaa manhajka waxbarashada. Waayahay, laynka inaga gala Sawaaxiliga muxuu yahay?
Waa su-aal meesha taal, Caliyo, in la isweydiiyo.
Sawaaxiliga imise wadan baa lagaga hadlaa adduunka? Ma ku shaqo tegi kartaa?
No.
Wax ma ku baran kartaa? Dadkeena maxaa faa'iida? Curriculum marka laga hadlayo waa dood ku dhisan cilmi iyo luqado oo Yaasiinu aynu leenahay luqadda aad sheegtay maxay dadka u qabanaysaa?
Ay u faa'iideynaysaa.
Ay uga faa'iidaynaysaa.
Waa su-aal.
Maanta waxaa lagu baraaray afkii Soomaaliga ee la qorayey ee berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre Ay qortay oo creditka uu Maxamed Siyaad Barre leeyahay.
iyo carabigii iyo ay qortay.
Rag badan oo kale oo aqoon-yahana oo odayaalna ay la soo Ileen ma jiro nin keligii inta wax iska qororiya dhaqaajiya.
Ay kala soo shaqeeyeen.
Nin walba markaad fikir fiican keentid, dadna ay kula shaqeeyaan, fikirka adaa iskale. Kama la jecloonayno inaanu idhahdo Maxamed Siyaad Barre hawshaas arrin wanaagsan buu ka sameeyey. Islaam walba imika haddaad meel wax ku qortid, Commentska ma akhrinta maaha, commentska markaa kusoo jaabaysa.
Hore ka akhrinay.
Haddaanay af Soomaaliga ku baxsateen oo af Ingiriisi soo qortid iyo Talyaani waxaa Kulamay hadasheen.
Saacada waxba. Dabcan ha.
Social media maanta islamayna hadaleenba.
Dabcan ha, dhammaanteena kala dhaqan kala ahleen.
Sidaasoo kale Sidaasoo kale, Yaasiin, waa inaad tirahdaa maxaynu ka faa'iidanaa Sawaaxiliga. Waxaan aada uga xumahay in dowladda Kenya aynu horumarino, qaadkeedana qaadano, aynu idhaahno jaadkeedana intaasoo milyan oo dollar aynu siino, maantana aynu luqadda ugu darro.
Wixii kale waa soo dhaafnaba, ilaa dhaqaalihii Kenya lagu dhisaa. Jaadka dii la soo gadaayo ayaga dhaqaalihii ayaga qaadanaya, qashinka anaga qaadanayno.
Mar haddaynu ku soo iibsanayno qaadkii Kenya kusoo iibsanayno Af Sawaaxiligana ku hadlayno, Af Sawaaxilina ku qaylayno.
Millions.
Soomaali maaha.
Khalaas waaye.
Ya.
Waddanka taasoo loola wareegay, Cali.
Waddankii toos waa lala wareegay.
Waay.
Odaygii dhammaa ee ina hogaaminayna inoo sharaxi maayo danta uu ka leeyahay.
Sax.
East Africa kooxda la yidhaahdo ee beriga dhaweed aynu khasabka ku gallay, Yaasinow, waxaa lagaga hadlaa Af Ingiriis.
Dabcan.
Nin Ruwanda u dhashay iyo mid Uganda u dhashay iyo mid Kongo u dhashay iyo mid Jabuuti u dhashay Waxa ay ku wada hadli karayaan waa Af Ingiriisi.
Tanzania. Dabcan.
Haddii saddex ka mid Sawaaxili ay ku hadlaan, inta kale kuma hadlaan.
Sababta Kongada qaarkood Portugiis ku hadlaan.
Ay Portugiis.
Dabcan.
Arrinkaas dowladdu in ay keligeed wax halkaa ku wadato waxaad garanaysaa, wixii ay hindistuunba soo dhejinaysa.
Waa dhaqan gelinaysaa.
Baarlamaan ka doodayaana ma jiro.
Waa lagala hadlaya.
Baylahdaa Soomaalidu halkaasay taagantay in xitaa luqadoodii Loo raaco.
loo dhaaco. Waay.
Waxaan aad iyo aad, Yaasiin, uga xumahay dil xaqdarro ah oo tiraanya ah oo ummadda Soomaalida o dhan tax sidaas ay u taallo, hooyo iyo saddex ciyaal oo dhashay oo gobolladaa dhexe lagu gowracay.
Xabad maaha.
Xabad maaha.
Midi.
Saddex ciyaala iyo hooyadood.
Waaya.
Ilmo sabiya oo innocent, waxba aan maaragtay Beri ah iyo hooyo aan waxba.
Dambiya lahayn.
Markaan arrintaa baadhay waxay isugu soo ururtay aano. Waxaan garan waayey goorta aanada hooyo iyo loo dilo ciyaal. Waa ii kow aniga kolley.
Ha, wallahi billahi taala calayhim, meesha ugu dararta meesha waa.
Meeshii ugu darrayd wey. Halkaa aynu maraynana, weliba gobolka halkaa aynu ka hadlayno, Ilaahay amarka waxaas way ka dhacaan.
Waa sax.
Ergooyin baa beri horena la dilay.
Sax.
Odayaal garcasa ah oo erge loo soo diray Ayn bay dhahan soo dega gaariga soo dega, ma ergadii reerka soo saa ma u samaysay qadam diyaar baa xagga soo mara baas bay marayaan.
ayaa la dilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi ayaan darada ugu badan una haysta, Cali.
Ha, marka dadka waxaa samaynaya inkaarta Eebe kama maqnaanayso, usoo daahi mayso.
May, waa soo degdegay.
Intaasna waa intaa.
Way.
Ilaahay ha u naxariisto. Intaasna waa intaa.
Way.
Qaybta kale, Puntland iyo Somaliland oo habarwadaag noqday ama ilmahareed noqday, intaynaan u gelin aan Yusra hal mar aan kusoo dhawaano saliidda Yusra.
Ma ka cabanaysaa murqa xanuun, jir xanuun iyo sidoo kale daal badan? Xalna moo raadisay oo xalkii moo weyday? Haddaba xalkii anigaa maanta ku hayaa. Cajiib, cajiib, cajiib! Xalkaagu waa Yusra Massage Oil oo aad ka heli doonto goob kaste muddo kooban.
Waaya.
Intaasna waa intaa.
Waaya.
Waayahay, Puntland iyo Somaliland maxaynu nidhi?
Habar wadaag.
Habarwadaag.
Habar yar.
Arrintaa waxaa qiraya ninka la yidhaahdo Juxa.
Waaya, Juxa simasiir.
Cabdi Axmed Farax.
Ha, Ninkaas tan iyo burbare badana.
Juxa. Ya.
Ninkaas burbare maalin walba Etoobiya haddii la yidhaha xaggiisa asaa loogaga dhow horta. Asaa unbaa wax ka sheega.
Horta qaarkaasna waa Etoobiyaan isaga.
Waayahay.
Macatima cad.
Waayahay.
Ninkii marka Somaliland iyo Puntland waa kuwii Nairobi lahaa Shir baanu gallay, maxay baanu gallay, arrimahaasaa jira.
isku haysteen. Sax.
Waa heshiisyaanu gallay.
Sax.
Ma xumaa inay dadku heshiiyaan inay nabad iyo waxay doonaan ka wada hadli karaan.
Dabcan.
Waana dad walaala ah.
Sax.
Waxaase aniga iga yaabiyey dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed oo le islaan xabashiyada xaggeedan ka walaalanahay. Arrintaas anigu dee wax adag bay la noqotay.
Wax ka dhadhacay xitaa ma Caliyo.
Waxaa kaloo iga dhaadhici waayey Soomaalida kii xanaaqaaba yaro cadhoodaaba muxuu u yidhahdaa anugu asalkayga xabashi baan galaa.
Horta niyo Cali, saas su'aal eh. Mid walba orda xabashi ah ku leeyahay.
Ayaan galaa.
Ama xabashi ah.
SSDF beriga Maxamed Siyaad Barre ka cadhootay Itoobiya galeen. SNM markay cadhoodeen Itoobiya galeen.
Waaya.
Beri dhaweyto Somaliland ama beesha Isaaq waa tuwida one year baynu laftanagaa. Xitaa odaygiioo la igu tufa Muuse Bixi oo wax lagu shushubayo Oo lafti nagaa maxay nagaa Dhalinyaro kaloo hadlayso marba oday yaroo kuul sita oo ilaa halka shawaale ku sita oo le baadarigan waa baadarigii asalkiisa aan waxbaynu soo ahayn oo isna u ducaynayo ama qolo kale leeyihiin isa xagga hooyada waxbaynu isaga nahay dadka meel waxaasaa socday.
ayaa la arkay. Wayna nagaa. Waayahay.
Xanuunkii unbaa xaggan usoo wareegay imika.
Waaye.
Garowa imika.
Puntland soo galay.
Garowa imika waxay leedahay lafti nagaa.
Wayna nagaa.
Wayna nagaa.
Haye, warka ii wat.
Juxa bugaagtii uu qoray ee uu gallaadi iyo ka qoray iyo SSDF iyo wixii oo dhan ayaa imika baabkiisa baa la galay.
Meelo kale.
Marba page buu rogaya markaa. Pageka imika uu rogay Wuxuu yidhi beesha Isaaq waxa iyo beesha Majeerteen oo siduu hadalka isagu u dhigay waa walaalo.
Beedka ilaashada waay.
Muddo dheer Ayaanu israadinaynay.
Waa sax, waana is helnay.
Waana is helnay.
Waayahay.
Waxaanan isu helnay labadeeda hooyo ayaa laba islaamoodoo walaala ah.
Dhakal dhalay.
Ha.
Waayahay.
Oo habar xabuusheed ah.
Waayahay.
Islaan Ethoobiyaana ayaana wada dhashay.
Waxbashiyada Waayahay.
Islaantu ma wiigan bay wada dhashay labadooda talo mise beri hore?
Wiigan la dhashan.
Wiigan bay dhashay.
Ilaa anaga taariikhda kuma hayne.
Yaa dhaliyey islaanta?
Hay.
Yaa ka umuliyey?
Hay.
Waqooyi Bari.
Ha, ayagaa takhtarka ahay.
Qolooyinkan beesha Dhulbahante waa dhib soconaya.
Waayahay.
Horta
Waayahay.
Labada islaamood ma iyagaa ka dhaliyey baan umaanaya.
Waa gartay, ha, ayaa keenay.
Hal wanaagga ay keeneen beeshaasi, reer walba dee wanaag way leeyihin iyo xumaanba way sameeyaan.
Dabcan. Sax.
Qodobada ugu muhiimsan iminkay gaadheen.
Waayahay.
Laba beeloodoo isku yar kacsanaa, Somaliland iyo Puntland, hadday habroodaa ka dhigeen oo iyaga daraaddood ay habroodaa ku noqdeen, Shaqo fiican bay qabteen.
Shaqo fiican ay qabteen. Saa sax, waa loo baahnay, shaqa loo baahnay qabteen.
Ha.
Waay.
Galmudug iyo qolooyinka dhinaca kalena iyana waxaan u baahanay inay at least habroodaag noqdaan.
Ma malaynaya Galmudug soo gelayso.
Soo geli karaan.
Galmudug soo gelayso, mana u dhaway hadeer.
Xabashida xaggaa ma gaari jirin beriga hore.
Maya, xabashida xaggaas ma tegi jirin.
Waay.
Inkastoo diris ay yihiin, laakiin haddana xabashida iyo Habargidirta oo Galmudug Ma is arki karaan.
Isma dhow. Dagaal baa ka dhacay. Marka labada islaamoodoo walaalaha unbaa halkan yimi Somaliland Markaasay waxay dhaleen waxaas wadada.
Oo dhinacaan kaleeto. Waay, waqooyiga. Inna lillahi.
Markaase waxaas wadada waxay isdilayeen intaasoo sannadood.
Dabcan.
Markaasay daraad ogaadeen inaan habradaageen.
Ilaa dhakhtarkii xoogaa yarkood su'aala waxaa laga yaabaa dhakhtarkii waqooyi bari la dhahay inuu ma aragtay u sheegay, wuxuu dhahay adiga habartaa iyo adiga habartaa walaal waa, sababtoo ah markii adiga hooyada aan kaa ulmulinayay, hooyadaa waa joogtay, adina waa joogtay, la soc walaalaatiin la socda ogaada.
Weliba wax kaloo kasii wanaagsan soo baxaana waa suurtagal.
Waa suurtagal.
Dhinac waan ka soo dhaweynayaayo. Waxaan leeyahay haddii nabad ay dad ku helayaan inay wax isu yihiin, waa wax aad u wanaagsan.
Dabcan. Wax loo baahan yahay waaye.
Wax aad u wanaagsan.
Waay.
Laakiin dad baa 7 cisho ku ogaaday waxay isu yihiin ama intay isu jiraan xoogaa taasina Ha, iyaduna waxaa adag in markii aynu yar xanaaqnaba.
Suurtagal ma way adag tahay.
Beriga hore Somaliland baa yar xanaaqday.
Sax.
Iminka Somaliland baa iqarsaa, waa very happy Somaliland. Puntland baa kacsan.
Waaya.
Puntland markay kacdo waa khasab in horta xabashii bilaa soo baxdo. Waagii SDF iyo SNM heshiis bay galeen.
Labadooda.
Labadood.
Waaya.
Heshiiskan markay leeyihin Nairobi ku galay, boqolaal heshiis baa ka horreeyay oo labadooda galeen.
Oo la dhaqan gelin.
Oo la dhaqan gelin.
Sax.
Inay labadoodaba Soomaaliya kusoo duulaan way horey uga heshiiyeen.
Waa sax, ee Soomaaliya qabsadaan.
Oo Soomaaliya qabsadaan.
Waaya.
Heshiisyadaas imisa ka soo horreeyay? 50 sano ka soo horreeyay.
Waa dabcan.
Marka weligood bay heshiisyadani socdeen.
Sax, aan waxba ka suurtageli jirin.
Aan waxba ka soo, laakiin waxaanay matelayaan iyo dagaalo bal halkaa soo dhaafaan dhibadaas
Waa iska magacyaal.
Faroole wuxuu ka soo guursaday Hargeysa.
Tagi.
Adeer Xamo way dhimatay. Gabadhii labaad xigsiisintaa baa laga siiyey.
Waaya.
Deni wiilkiisa wuxuu ka soo guursaday Hargeysa.
Waaya.
Deni Seedigii wuxuu ka soo guursaday Hargeysa. Okay, weli may dhicin nin mas-uula oo Somaliland ka tirsan oo Garowe ka soo guursaday. Miyaad sheegi kartaa?
Waay, laakiin Maya, ma jirto.
Horta miyaad sheegi kartaa? Qolana mabda bay leedahay.
Dabcan, oo waa waxay leeyahay aniga khalaas.
Iyo qawaaniin u dhisan.
Dabcan.
Qolana waa iska socotaa.
Yaac. Waaya.
Xagee ka shidan tahay xaggaa ina dareeriya, xagee ka shidan tahay xaggaa?
Waaya.
Qola dad bay isku dhadhejiyaan.
Waa sax, ha.
Qolana way is og yihiin waxa ay go'aansadaan iyo waxay yihiin iyo meeshay galaan inay ku kalsoonaadaan.
Dabcan.
Qoladan Juxa iyo kooxdiisu waxa weeye waa nooca Soomaalida ugu mahmaado dameer dhaan raacday.
Marba dhinac u baxaya.
Marba dhinac u baxaya.
Waaya.
Juxa ayaa soo hadhay shakhsiyan.
Haye.
Anu dadka shakhsiyan waxba kama sheego.
Waa sax.
Laakiin siyaasaddiisaan ka hadlaa.
Waa dabcan, ha.
Cabdi Axmed Faarax Juxa waa nin wanaagsan.
Personalitigiisa. Waaya.
Intaa ma layna maqla horta.
Waa la maqlaa.
Waxayna soo yar tuurtuuraysaa beesha Waqooyi Bari.
Dabcan.
Oo aan inta badan sugin jawaabta ku sii xigta.
Dabcan, ha.
Imika inay idaacadda ba xidhan baa laga yaabaa.
Waaya.
Laakiin waxaan ka dambeysiinaynaa Juxa uu hadal xun yahay.
Waa gartay.
Isagu shakhsiyan waa nin macaan.
Sax.
Cabdi Axmed Faarax.
Laakiin siyaasadda xaggeeda marka loo fiirsho
Oo ku martisooraya oo ku soo dhaweynaya oo Soomaali sax pure oo kula kaftamaya oo aad lafta kaftami karta oo dacaadeyn karta.
ku wanaajinaya Waa sax.
Laakiin hadalka markay noqoto maygaas iyo kamarad, Juxa waxba lama hadho.
Waa xun yahay.
Waa xun yahay markaas.
Waayahay.
Marka ninka iyo siyaasaddiisu mar baanay wada socon.
Islahaan karin.
Marka qolanka aanka digniinta siin waxaan leeyahay hadalka Juxa aad ha ugu degdegina.
Hawlaa jirtee.
Ha, hawlo badan baa jira.
Waayahay.
Intay hawshaa fushanayaan Iska suga.
Ha, iska suga. Waayahay.
Codkiinana gaabiya.
Waayahay.
Sal Allahu baarik. Intaasna ku gudbi doona.
Waay.
Donald Trump oo dad badan ay la yaaban yihiin ayaa hawlo badan baa socda.
Waayahay.
Odaygu wuxuu meel dhigtay Nobel Prize in abaalgud loo siiyo.
Uu qaato.
Uu qaato.
Waayahay, mala siiye?
Abaalgudkii maanta la bixiyey waxaa la siiyey oo lagu dhawaaqay gabadh u dhalatay waddanka Venezuela oo weliba mucaarada, Maria Corina Machado la idhaha.
Waayahay. Corina Machado.
Maria Corina Machado.
Corina Machado. Waayahay.
Waa Venezuela.
Waayahay.
Weliba waddanka Maraykan waa cod daahi go'ay.
Lasma tusi karo.
Lasma tusi karo.
Waa sax.
Waa mucaarad, iyadoo waddanku uu aad u adag yahay, dhib badan iyo xabadda madaxa iskaga garaacayo ayay dimuqraadiyad usoo badheedhay.
Waa sax.
Hadallo kulkulul, hadallo nabada, xagga iyo xagga u socda.
Marba dhinac.
Gabadhii aad baa looga helay.
Waayahay.
Nobel Prize ma sheegaan cidda ay siinayaan.
Dabcan ha, waa lagu dhawaaqa.
Madaxweyne Donald Trump ayaa Yaasiin wuxuu la hadlay wasiir ka tirsan Norway. Norway waa meesha ay ka soo baxdo.
Dabcan, meesha laga bixiyo.
Meesha laga bixiyo.
Waa sax.
Dabeetana cida lama hadasho.
Sax.
Miyaad siinaysaan sanadka? Aniga iga warrama lama idhaahdo. Odaygun baa telefon iska qabadsiiyey.
Dhag.
Ha.
Warrama.
Ma wasiirka caynkaas ahaa? Waa Donald Trump, wasiirka wuu naxayba.
Haye madaxweyne, ii war.
Ha, soo Norway maaha? Waa wasiirka Norway caynka ahaa, sax baa tahay walaalow. Ii yar eegada.
Ma ku jira listigii?
Dheetaha computerka oo liiska sanadka Miyaan ku jiraa?
Jiraa? Ma yiri.
Markii odaygu yaro gebgeblay wasiirkii ayn buurin ka gudub. Bal ii sheeg shuruudaha qofka looga baahan Si aan u buuxiyo damcnaha.
Looga baahan yahay.
Ninkii Norwijka way wada hadleen, shuruudihii buu u sheegay. Tii sanadka cidda la siinayey isaguba ma oga. Markii hawshay dhamaatay, joornaaladii buu siiyey waraysi. Odaygii baa isoo weydiiyey buu yidhi.
Ha, asaa sugaya baash.
Ma Donald Trump baa ku weydiiyey? Ha, oo isaga baashi doonayaba. Ha, isagaa doonaya.
Waayahay.
Maanta markii lagu dhawaaqay Maria Corina Machado in la siiyey, odaygii finish buu noqday.
Waa is dhigay.
Durbe Aqalka Cad Ayaa dhaleeceeyey arrintaas.
ayaa soo kala tuuray. Nobel Prize-ka.
Oo yidhi cadaalad kuma dhisnay.
Hay, maxay ku dhisantaa marka?
Maxaa odayga dee looga wararaya odaygu marka hawshii uu waday Pakistan iyo India beriga isku dhufan gaareen oo u kaadiyay.
Joojiha.
Hawshii Ukraine uu u yeedhay Putin, Alaska ay ku wada hadleen, Netanyahu iyo qolooyinka Falastiin, waxaasoo dhan show bahasheer buu socday.
Laakiin way dhowdaa, Cali.
Ya.
Waqti dhow ay ahayd, waqti dhow ay qabtay. Waxaanay tani wax sanad ka hor inaad soo samaysid waay.
La sii sameeyey isaga dee shaqa u taalla maaha.
Dabcan.
Welina lama arag madaxweyne Maraykan oo xiiseynaya Nobel Prize.
Dabcan.
Yasinu, Nobel Prize-ku ma taqaan qiimihiisa?
Maya, waa imisa?
Waa milyan iyo badh.
1.5 milyan.
Ha.
Waayahay, beladaas.
Halkaa milyan iyo balarka haddaad madaxweyne tahay oo la siiyo madaxweynaha Maraykanka, dowladda Maraykanku iskama le, White House ka geen maysid.
Adaa personality u leh.
Adaa iskale.
Waa sax.
Haddii lagu lacagtaa lagu soo diro, accountkaaga lagu shubaya.
Dabcan.
Biladu waa gooni, laakiin waxaan ka hadlay dhaqaalaha.
Dhaqaalaha ku hoos jiro.
Ha.
Waa sax.
Hadda ka hor madaxweynihii Obama iyo islaantiisi ba islaayeen.
Waayahay.
Madaxweyne Maraykan iyo xaaskiisu markay isdilaan, so wax adag maa in la ogaado.
Dabcan, ha.
Okay, madaxweynenimadu Maraykanka waa dhibaato, maaha ta Soomaaliya waxaad doonta iska cunisid, saad doonta u soconaysid.
Dabcan.
Aqalka ay seexdaan laba nin oo Secret service ah oo halisa Oo 20 u dhigma ayaa hortaagan.
ayaa hortaagan. ayaa hortaagan. Dabcan.
Kooxaha kale ee banaanka guriga sii taagan meel iska dhig. Waa White House ka dhexaysa.
Dabcan, ha.
Labadaa nin waxay dhegeystaan odayga islaanta Haddii mid kamida uu qaalqaaliyo,
buuqooda. Sax, ilaa inay dhamaan jirtay aaminsan yihiin.
Furaystaanba.
Dabcan, ha.
Ama madaxweynuhu ha qaawanaado ama buumaha gashanaado, madaxweyne baa la weeraray Maraykanka.
ama isu qaawana waxba ka gelin. Dabcan.
Gabadha dhulkaa la dhigayaaba.
Sax.
Marka si marka loo eego, laba isqabtaba maaha. Waa labo la maamulayo. Madaxweynuhu hadduu soo kaco intuu yargami waayo, uu israahdo Koob iyo wax yaro shubo,
musqul iyo wax. Qadarkiisa la maqlo.
Labadana celinaysa sida ciyaalkii.
Sax.
Mr President noqo. Maya, hurdadii baa yar waar ma jirto hurda, labadaasaa ka sarreeyaba.
Dabcan, ha, amarkooda ku shaqeynaa.
Amarkooda ku shaqeynaya.
Waa la maamulaa.
Intaa wixii ka badan telefoon bay dirayaan.
Waa sax.
Ciddii hawshaa lahayd baa markaa qabsanaysa.
Ha, kii biyo laga rabay.
Madaxweyne baa loo calaaya, ma biyo u haystaaye. Mar buu sare intaad fadhiga fadhiiso wax iska akhriso.
Dabcan, ha.
No way bay leeyihin.
Qolkaa gal.
Qolkaa gal.
Waayahay.
Marka habeen islaantaa yar dhowr jeer yara qalqalisa.
Waaya.
Islaantii uu qabay ee Obama.
Obama. Waaya.
Islaanta waxay odhan jirtay had iyo jeer, waxaan doonayaa inaan shaqaysto, mashruuc waxay soo dhejisa ah, waan shaqo tegaya.
Dabeetna odaygu wuxuu yidhi, madaxweynayaashii inaga horreeyey islaamahoodu may shaqo tegi jirine.
Shaqo tegi jirine. Iska joog.
Ha igu xumayn. Waa markii ugu horreyso madow ay soo galaan.
Ay ceebeen.
Yaan la odhan nimanku waa daydayo, islaantina way shaqo tegaysaa, kana waa madaxweyne. Wuu sasabay. Islaamuhu marka ama madaxweyne ha qabo ama yuu qabine, way yar boodaan.
ama yuusan qabin, Isku si waa un.
Masayrka iyo xagga saas waxaas wax iska jira. Dhowr jeerna labada xagga hore fadhiya way yar celiyeen. Albaabka waxay dhahaan, maxaa jira?
Maxaa u socdaa?
Mr President, are you okay? Markaas oday gudaha ka qaba, okay, in yar baan xoogaa murmanaa.
Waa in isla aniga.
Shaqa sugaysa saaxiibaa leeyahay.
Waayahay.
Berigii dambe wuxuu helay Obama Nobel Prize-ka. Waa meeshan uga socda weye.
Waa sax.
Nobel Prize-ka markuu helay lacagtaas, islaanta accountkeeda buu ku shubay.
Wax xaggii gariduu yidhi. Waayahay.
Waa noocii aan Soomaalida odhan jirna masayrtir. Islaantu waan shaqo tegeedan. Way yar masayrtay.
Iiga aamusiib horta.
Way yar masayrtay. Madaxweynena wuu ku qabaa. Accountkaaga ma eegtay? Way eegtay mise ilaah adaa weyn. Nimcaa dhex jirta.
Waayahay.
Way hagaraysa.
Thank you.
Islaantii maalinta ugu dambeysay hadal dambe.
Buqi qaylaba.
Buqiiqeedna.
Marka hadda
Nobel Prize-kani waa bac kaleba.
Dadka ida kugu diraysaba.
Alla mar baan sirbay khaldameenoo ay ilduufeen Nobel Prize-ka qolooyinkaasi.
Dabcan.
Nin qof laga fiirsaday oo daraasad la sameeyey oo maxay la sameeyey ay farta ka saareen.
Sax.
Waa maalintii Abiy Axmed siiyeen.
Waa kaas anaa hadda ku dhiirabay. Hadalkaana ku dhiiraba waaye.
Siyaaba soo darto. Alla maalintaasaan siri ay ilduufeen.
Waa sax.
Xabaddaas meel khaldan bay kaga dhacday.
Dabcan. Haddaba in laga soo celiyaa la isku dayay, haddana waa suurtageli weyse. Waayahay.
1 milyan oo qof ayuu dilay.
Dabcan.
Iminka 1 million baa seexday.
Dabcan. Dhul badan loo burburiyey.
Dhulka eedhig 1 milyan oo qof oo nool ayuu dilay.
Sax.
Nobel Prize oo nabadeena u sitaa.
Oo jabka ku wataa.
Buu ku dilaya.
Waayahay.
Yaasinow, barnaamijkeena maanta intaas kusoo koobayna. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan daawadeel. Waxaa halkaas noogu soo dhawaa barnaamijkeena iyo kaftanka kulankeena. Kulanka xiga intaan kulmi doono waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.